Baasaboorada ganacsatada Soomaaliya ku dhoofto waxaa weeye baasaboorro ajnabi. Ganacsatadu marka damiir ahaan iyo dadnimo ahaan waxay aada u qadariyaan oo jecel yihiin in dowladdu ay dowladahaas la dhiilgarayso, aanu ganacsigu nagala dhexeeyo, ayna aqbalaan, inay aqbalsiiyaan, inay aqbalaan fiisa inay ku bixiyaan baasaboorada Soomaaliga. Baasaboorada Soomaaliga, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda dekeduhu waxay markhaati ka noqon karaan ganacsatada canshuur bixiyaalka ah oo aada iyo aada ugu soo noqnoqda ganacsigoodu magaalada aada ugu soo noqnoqdo, oo ama dekeda ka ganacsada ama airboortka ka ganacsada. Waxay marka markhaati ka noqon karaan dadkaasi inay astaahilaan in la siiyo baasaboor Soomaali ah oo fiisa lagu siiyo, oo warqadaas recommendationka dowladda Soomaaliya qortay, ama wasaaradda ganacsigu ha qorto, ama wasaaradda maaliyaddu ha qorto, ama wasaaradda arrimaha dowladdu ha qorto, in la tixgeliyo. Arrintaasi waxay noqon lahayd ganacsatada, waxay u noqon lahayd qanaaco ay ku qancaan waddankooda, markhaati inuu maxaa waddankaas kale ka noqdo inay la ganacsadaan. Markii hadda baasaboorro ajnabi kale dowlad kale leedahay aada ku ganacsatid ama aada diyaarad ku raacdid ama aada hotel ku seexatid, sharafkaas wuxuu u noqonayaa dowladdii baasaboorkaas ka lahayd. Waxaan marka aada u rabnay arrintaasi inay dowladdu xoog badan iskugu geyso, ay tiraahdo dadka aan maxaa canshuur bixiyaalka oo dekeda kusoo noqnoqda ama airport kusoo noqnoqda way astaahilaan in maxaa fiisahoodu meel walbo ay tagaan la siiyo.